Waxaa maanta gudaha magaalada Boorama laga hirgeliyey suuq weyn oo loogu talagalay inay ka ganacsadaan ganacsatada ku dhaqan magaalada Boorama. Suuqaasi oo laga hirgeliyey xaafadda Sheekh Cali Jowhar oo ku taala magaalada Boorama. Suuqani ayaa waxaa kasoo qaybgelay furitaankiisa mas-uuliyiinta ugu sareysa gobolka Awdal uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Awdal Mudane Cabdo Axmed Aayir, gudoomiye ku-xigeenka degmada Boorama Maxamed Maxamuud Faarax Dheerayste, xogayaha dowladda hoose Maxamed Cabdi Xaashi Xamari iyo salaadiin culimo awdiin bulshada qaybaheega kala duwan, injineerkii dhisay suuqaasi. Munaasabadan xadhigga lagaga jariyey suuqa ayaa waxaa ugu horeyntii xadhigga ka jiray gudoomiyaha gobolka Awdal Mudane Cabdo Axmed Aayir. Waxaanu tibaaxay dhismaha suuqan inuu waxweyn kusoo kordhin doono magaalada Boorama iyo weliba xaafad weynta Sheekh Cali, waxaana kamid ahaa hadaladiisii.
Awood u leh inuu ganacsi ku soo kordhiyo gobolka, isagana faa'iiday ugu jirtaa, bulshadaasna waxaa ugu jirta faa'iido. Maanta sariibadan la furay degaankan oo dhan iyo inta ku dhow waxay u fududaynaysaa oo ay ka daboolaysaa baahidii ay adeegga ugu doonan jireen suuqa iyo meelo fogfog, ayaa waxay u fududaynaysaa inay ka helaan xarunta tan.
Waxaana ka warbixiyey dhismaha suuqaasi injineer Cumar Xasan oo ah injineerkii dhisay suuqaasi iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka degmada Boorama, waxaana kamid ahaa hadaladoodii.
Weeyaan 100 mitir oo saasa iyo 30 saasa, si kale haddaan u sheegno waa 3000 oo mitir oo square ayuu ka kooban yahay. Marka waxa weeyaan saddex qaybood ayuu ka kooban yahay suuqaas. Qaybtani waa suuqii weynaa, waxa weeyaan 30 qol oo guri, 30 guri oo baayac mushtari. Qaybta ku xigta waxa weeyaan qaybtii khudaarta, waa 36 qol oo yaryar oo qofkiiba meel gelayo. Waxaa kasii shisheeya qaybtii hilibka oo iyaduna 25 miis oo kii hilibka lagu jarjarayay iyo qaybtoodii suuqaasi.
Ninkan ganacsadaha ah mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waanu hambalyeynaynaa. Waxaanu ugu hambalyeynaynaa howlaha yagii oo uu daberay. Hawshani hawl dowladda hoose u taalle ahayd, hawl dowladda guud ahaan u taalle ahayd, laakiin waa mid uu naga furtay.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa isa soo taraya mashaariicdii kala duwan ee laga hirgelinayay magaalada Boorama ee ay ka hirgelinayaan ganacsatada u dhalatay magaalada Boorama.